Inagu maxaynu u heli weyne? Warsangeli muxuu heli waaye?
Inagu ma dowlad baynu in adeer fiiri Kama hadlayno muud baan galay.
Maya. Maya, inaad irfaan.
Waaye.
Inaad
Waaye, warma ii kaadi, dooda hoos inooga dhigina, hoos inooga dhigina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehlu sharaf, waa salaam. Waxaa naftayda iyo golaha iyo Daarood Ismaaciil iyo Kablalax iyo special Harti ka raali gelinayaa, Puntland waa cadow oo waxay la mid tahay cadowga soo jireenka. Absolutely waa ka raali gelinaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, su-aashaad weydiisay ninka la yidhaha madaxweynuhu maxay ahayd?
Waayahay, su-aashu waxay ahayd, caqligaa ku weydiiso, waxay ku tiri
Maxay ina tare?
Ma maya ma jirtaa waxay iyagu intay ina tareen aynu ku sarfayf garownay, marka laga reebo hiiladii inagu aynu u hilinay iyo tay inoo hiiliyeen oo laa shukru calaa waajib ahayd, marka taa laga reebo oo annaguna dhinac iyaguna aan hiilo geynay, iyaguna ay noo hiiliyeen, taasi waa laa cala shukru waajib.
Waa xasuustay, waa xasuustay, waa xasuustay, waa xasuustay.
Ma jirtaa wax kale oo ay iyagu intay ina tareen aynu inagu ku sarfayf garownay? Sida.
Okay, waa mahadsantahay.
Ma jirtaa Waqooyi Bari iyo federaalku hadday isqabsadaan oo federaalku damco inuu dumiyo Waqooyi Bari, Puntland inay tiraahdo si aad adigu u badbaadid Waqooyi Barina badbaadi, sida hadda u dhaqmaysid, like dagaal dagaalka?
Okay, waayo, waa mahadsantihiin. Horta waxaan waday isfahanku waa qaali. Marka ugu horeysa aan ku horeeyo su-aasha, hiilo waa laysu heelayaa, waana laa shukran calaa waajib. Laakiin reer Puntland markaynaan isxaqirayn, iyana ina xaqirayn, inana aynaan xaqirayn, ee aynu si nasteexa u wada hadlano, inana waxa aynu taray waa wax hiile ka weyn, iyana waxay ina tareen waa wax hiile ka weyn. Waa markaynu si honestly ama daacad ah aynu wada hadlano, waxay ina tareen wax hiile ka weyn. Dowladdan iyo maamulkan iyo administrationkan aynu maanta haysano, Puntland la'aanteed maynaan heleen. Waa haddaynu dee isindhatirano midi midi kutaag, waxaa leeyahay rabbi ka yaab iyo rag iska celi meel ma wada gasho. Haddii aynu leenahay rag iska celi waa meesheeda, iyaga aanu soo noqdo. Innaga la'aanteen Puntland ma jirteen, ama hayna inkireen ama yayna inkirin. Innaga reer Waqooyi Bariya la'aanteen Puntland ma jirteen maanta, mana joogteen. Taa intaasaan kaga gudbaya. Haddii inagu aniga ujeedadeedu marka maxay tahay? Anigu reer Waqooyi Bari, Waqooyi Baridiina iska burburiya, Waqooyi Baridiina haddii Ilaahay kuu reeya geliya hadal, Waqooyi Baridiina haddii Ilaahay kuu reeya Puntland la meel dhiga, Waqooyi Baridiina cid kale ka horraysiiya, midna idin melihi. Waqooyi Baridiina ku dhinta, ku adkaysta, ku noolaada, haysta. Anigu reer Waqooyi Bariaan, Waqooyi Barina waxaan ka horraysiinaya ma jirto. Myself baan u biimaynaya, aan u dilaya, u dhimanaya, naftaydaan u bixinaya Waqooyi Bari. Wax aan ku bedelanaya iyo wax gorgortan aan ka gelayaa midna ma jirto. Laakiin aragtida ii muuqata ee aan anigu caawa halkan keenay baa waxay tahay, ma aha Waqooyi Bari mulki in la hadal in la geliyo, laakiin waddanku waa 4.5, waana qabyaalad. Qabyaaladda mar innaga isku hayno gudaheena, ama Harti dheh, ama reer Waqooyi Bari gudihiisa dheh, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay Daaroodka gudihiisa dheh, ama Kablalaxa gudihiisa, innagaa mar qabyaaladda isku hayno wax kala dhacsanan. Aniga walaalkay wax kala dhacsanan, meel kale waa markay ka timaado, aniga walaalkay wax kala riixanan oo kursiga kala riixanan. Marka waxna waa kursi iyo loolan aad adiga walaalkaa ku wada jirtaan.
Waxna waa jiritaanka mustaqbalkaaga, future-ka adiga iyo walaalkaaba, adiga iyo walaalkaaba, labadiinaba. Okay, Puntland baa laga dhex kalluumaystay, waa la burburiyey, waa isku dhex yaacday. Ama maamul waxaa la keenay in Xasan Sheekh Maxamuud ah aa la keenay oo aada ugu dhiga nugul oo baariya, baari aad fahmi kartaan, baariya.
Alla aaminow, aan ku soo celiyo.
Bal meeshan marka baari la keeno, marka Puntland baari yimaado, waqooyi barina ila Ilaahay baa idhalehe faal caytabeaf lagama dhowree baari joogay ya Jubbalandna baari la geeyo, ya xaggee bay siyaasaddii iyo waxqaybtii iyo able ablayntii iyo wax iska celintii iyo wax kala goysigii halkuu ku dambaynaya?
Sida
Anuu bahasha meeshan wax iska weydiinaya waa halkaa.
Su-aashii kale haddaan xusuustay, tii hore waad ka jawaabtay, kabacdi waa kuusii deynayaa. Su-aashii muhiimka ahayd waxay ahayd hadda igu soo dhacday caqliga, waxay ku tiri: haddii danaha Puntland aynu ka shaqaynayno mar walba aad leedahay ha la horumariyo, ha la waardiyo, ha la ilaaliyo, sababta aynu intaynu ka soo go'nay aynu maamul u samaysanay maxay tahay? Maxaynu ula joogi weyn?
Ah, deniyo waxaad moodaa inaad idhaafsan tihiin, waad idhaafsan tihiin.
Ama su-aasha saa la weydiiyey.
Meeshaan u socdo isug inaad eeriso.
Maxaynu uga soo go'nay marka hore? Maynuba la joogno oo aynu iyada ku cayuuqno oo aynu ilaashano, hagaajisano. Riisanka aynu uga nimi maxay tahay haddaynu iyada danaheeda ka shaqaynayno?
Oo iyada xoolka ku luxno, iyada xoolka ku luxno, oo naasaha u dhigno, oo naasaha u dhigno.
Waaya, ii kaadiya haddaba. Waa mahadsantihiin.
Ordayno maynu u dhigno, xoolka saarno.
Aya walaal, waa mahadsantihiin. Isuga in dadku isfahmaa waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaaliya. Anigu Puntland aynu ku noqono iyo aynu wax la yeelano iyo aynu ka mid ahaano iyo aynu nafteena ka hormarino, midna idinma lihi. Idinku wixiina ilaashada, idinku wixiina isku duubnaada, idinku naf iyo maalba u hura, idinku dowladdiina ilaashada. Soo dowlad ma tiidnaa? Ilaashada dee dowladdiina. Laakiin waxaan idin idhi, ereygani waa erey meesha yaalla. Puntland baa la burburiyey. Waxaan indhaha laga qarsan karin oo aynu wada ognahay, Soomaali waa qabiil. Dalka haddii la safaynayo oo dalka la safaynayo, waryaadha, aan runta isu sheegno, xaqiiqdana aan isu dhiibno. Waryaa, Galmudug baa kala badhow badh Al-Shabaab haystaa. Puntland iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan meesha la yidhahdo Koonfur Galbeedna waa lagu socdaa. Maxaa kuwan loo dhaafaya? Kuwan maxaa loo dhaafaya? Waay, maxaa loo dhaafaya kuwan? Ii sheego, maxaa kuwan loo dhaafaya Xamar ag taagan ee Xamar iyo aan la isugu soo gudbayn iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Galmudug dhexdood wuu go'an tahay? Ilan diyaaraduhuna waa joogaan, ciidankuna waa joogaa, hubkuna waa joogaa, milatariguna waa joogaa. Waad maxaa day sacabka baa layahay haddaan xeeli ku jirin, maxaa habeenkii loo cayaara? Meesha Puntland laga dhex kalluumaysanayo oo Koonfur Galbeed laga dhex kalluumaysanayo, war maxaa kuwan cadowgii Soomaaliyeed, maxaa kuwan horta kuwan maxaa looga soo takhalusi waaya? Ha layga jahayl bixiyo, kuwan maxaa looga soo takhalusi waaya marka hore?
Jawaabnaa. Jawaab ma u baahan tahay?
Haa.
Ugana jawaab su-aashiina inuu ku noqdo habreer waan rabnaa, ma garatay? Su-aashii lagama jawaabin inaa weydiisay.
Mana ka jawaabi karee. Fiiri, inaan horta aniga horta dagaal
Inaadeer su-aashaad weydiiseen waxa weeye, waxaad igu tidhaahdeen maxay Puntland aynu uga nimi? Waxaynu uga nimi dan. Dan baan uga nimi, Dan baa reer guuraa.
Maya, maxaynu uga nimi? Eegday gala dagaalkow, waxbaa ka horeeya. Waxa lagu yidhi haddii Puntland aynu difaacino oo aynu ilaalinayno oo aynu dhiigga u shubayno, dul istaagayno, maxaynu marka horeba uga soo go'nay? Maynu iyada la joogno oo ila waxbaynu ku lahayne aynu xiliyaha iyo dhiigga u duldhigi weyno, meesha aynu u joogi weyno.
Haddaynu iyada waardiye ka nahay, simple.
Yaa waardiye kaa?
Dee sawdigan le kaca.
Weydiinta.
Kaca, Puntland waa lasoo weerarayaa oo hala ilaaliyo, hala waardiyeyo. Sawdigan le doodaadu waa saas.
Puntland ninka la yidhaahdo BHO.
Gala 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 dagaalka, moobeel kalama haysataa inaabti?
Maya, de hadalka may ogolaanaysaa?
May, waa kuwa kale. Haddaa moobeel kale haysatid, earphone-ka dhagaha gasho saad u maqashid hadalkaaga, saad u khaldamin.
Ha,
Walaale, waa mahadsantahay Muri.
Siidaa kala dagaalku.
Puntland waxaan uga nimidan mana difaacno. Haddaanu difaacnana kuma ceebaysnin, iyaba shalay bayna difaacaysa. Miyaan shalay idin difaacayn? Shalay ugu dambeysay miyaan ciidanka Puntland furimaha joogin? Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu markuu imaanay ciidamada Puntland kuwii furimaha joogay ma ahayn? Jabaan bay may ahaayeen Jabaan. Haddaanu difaacna sow iyagoo sukuwana difaacaya, sukuwa shayna la dhimanaya, sukuwa maanta difaaca nagula jira. Haddaanu difaacna maxaa ceebo ku jira? Annaga Puntland iyo Waqooyi Bari waa isku nool, wada nool, mana kala maarmaan. Dhagoolow maqal, ninkii jecel iyo ninkii neceb, Puntland caawa haddii la waayo oo la burburiyo kama dambaynaysaa.
Maxaa uga soo tagtay gala dagaalku? Maad la joogtid oo aad difaacdid oo iyada ilaalisid?
Wareedha fahmi maysida madaxweyne Madaxweyne habo habo.
Ma kuma khasbani. Day day Maya maya, ii kaadi,
Waaya sii daa.
Habo annaga isfahmayne.
ii kaadi, ii kaadi, caqli caqli, ii kaadi.
Annaga isfahmayne.
Caqli, ii kaadi, caqli, ii kaadi, day.
U soco garaad.
Walaalahay ama Puntland ama deriskayga, waxna waa xeerka walaaltinimo in waxna la wada yeesho, waxna la kala yeesho. Inaanu waxna kala yeelanno, waxna wada yeelanno, oo qiimka iyo sharafta iyo haykalka guudna wada ilaashano, waxna kala yeelano, nin walba reerkiisa iyo maamulkiisa iyo nidaamkiisa u tashado, dee waa xeer walaaltinimo. It's not problem, wax dhibaatooyin kuma jirto. Halkan waxaan idin weydiiyey, Hawiye wuu isku duuban yahay, waa kanuu isku duuban yahay, mucaarad iyo mu'ayid wuu isku duuban yahay.
Adkaat.
Sawka baarlamaanka kuu fadhiya Hawiye.
Kursiga Adeer, ii kaadi, gacan siyaasad baanu ka hadlanaa.
Waradha Madaxweyne ugu dar mayga waa dhame.
Dee hadalka xamilo oo waan idin dhegaysanayay.
Waayahay, soo
Maya, maya,
Barbar yaacinaya hadalkii siiya.
Dee hadalka lagjar ha ka dhigin inaad.
Ma waan ku dhegeysanaynaa maya, de ha xanaaqina ilaa ada hadlaya dadka. Waxaan ugu yidhi igu dara baan idhi anigu moogtay dul yarida horta in adeer ninkan la hadlaya sii daade.
Dhegaysta horta, su-aashii maxaa Xamar looga soo gudbayaa hareeraheedu oo meelaha kale loogu socdaa, waa su-aal waa idinka sugayaa.
Caqliga kaaga jawaabaysa oo aan hadalka ka
Ta labaad waa halkii Deniye, war Maxamedow soo bax, shalay waa tii lalahaayo Xamar kala xidhxidhnayde oo madaxtooyada horteeda geela lagu qalanaye. War maxaa loogu qalan waayay maanta hadduu Hawiye haddii Ilaahay kuray ama iska soo horjeeda ama kursiga la doonaya Xasan in laga tuuro oo qof kala yimaado oo mucaaradkoodu dhab yahay? Waa su-aal labaad. Su-aashaad aniga weydiiseenna waxaan idinku soo ururinayaa Puntland inaanu waxna kala yeelanno,